Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhisme laba dabaq ah oo wasaaradda horumarinta beeruhu hirgelisay, islamarkaana laga maalgeliyey cashuurta muwaadiniinta. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena waxa uu kormeeray xafiisyada dhismahaasi cusub ee wasaaradda beeruhu hirgelisay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sharaxay kaalinta mugale ee wasaaradda horumarinta beeruhu qaranka ugu jirto iyo dadaalka ay ku wadaan in ay wax soo saarka beeraleyda kor u qaadaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran ee kula socdaba, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jirto dhismahan cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha. Mudane madaxweyne, inaad xusuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba aynu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida waa kayd inaan sawir ka qaadnay hadiyo maanta sida tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaan kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaraddii wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Laakiin waxaynu kulle wax ku beeranaa waxa weeye systemka roobka un baynu weli wax ku beernaa. Sidaa darteed haddii roob wanaagsan aynu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas aan uga gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirnay ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda iyo SDF ta wadaanba wadaba. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweynaha adeysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta aad arkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismo. Waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado oo xadhigga nooga jirto. Shaqaalaha wasaaraddu, waxaan anu wasiirkii 13aad ee soo maray wasaaradda horumarinta beeraha intuu qaranku dhisnaa, agaasimina waa agaasimihii 12aad. Laakiin dee intii haddana maanta unbaa runtii dhismaheegii iyo taya ahaan iyo dhaqaale ahaan oo xagga shaqaalahana runtii gunaha loo kordhiyey, bilicda dhismaha. Waxaa lanaga fadhiyaa waxa weeyaan inaanu sida anaguna shaqada iyadii u qabsan lahayn, wax soo saarka u kordhin lahayn. Taana waxay ku xidhan tahay mar walba roobka iyo systemka muxuu ahaye ayay ku xidhan tahay. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna inay wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked iminka qodaalkeega wax yar hadhan yahay oo qaada, aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay. Marka roobka hadda iminka markuu bilaabmo anaga waxba dhulka noogama dhacayaan. Marka wasaaradaha nala midkee kalena inay saasoo kale sameeyaan baanu doonaynaa si aan roobka biyaha muxuu ahaye ayna dhulka inoogu khasaarin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaradda beeraha, waxaanuu sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxa uu ka digay dhul beereed badan oo la ooto islamarkaana aan beere laga hirgelin.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tiraa huwaaguu kula baray tagaado. Dee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa, waa inay ka muuqataa inay meel qaranti. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Sano hore waxaan isku daynay Inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilow. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsaday, laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu u baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshan beer ma tahay? Kal horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin wey. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya, maaha beeraleyda. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii, xun bay ka rifi wixii ka soo hadhay beertii. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Sanad ninkaan waxba soo saarin oo laysankiisa waxba kama jiraya oo ku dara. Dee waan ku bogodayna hawsha qabateen, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Haddaynu dibadda wixii Somaliland ka baxsan oo eegno, maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano.
Cusub ee wasaaradda beeraha ee uu hirgeliyey wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka kooban yahay 12 xafiis, hool weyn oo shirarka.